Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Sama TV. Ciid wanaagsan. Waxaad ku ciidaan ciideenii barakeysneed oo aad ahayd Ciidulfitra. Maantay oo Sabti ah, taariikhda ay tahay August 2nd, waxaa Sama TV uga mahad celinaysaa xilliyada aad daawan jirteen oo noo suurtageli waayey in waan idinka raali celinaynaa maadaama bisha Ramadaan aan waqti u heli weynay xilliyada aan soo geli jirnay oo bisha Ramadaan kusoo aaday xilliyo aad iyo aad u adag. Waxaan halkan uga tacsi direynaa anagoo ah bahda Sama TV Saado Cali Warsame oo ah xildhibaan dowladda federaalka ka mid ahayd. Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo. Dhammaan waxaan u rajaynaynaa Janatulfirdows oo Ilaahay, iyadoo ku dhimatay gacan ka gardaranaya dishay, iyadoo ku guda jirta in aan u istaagtay waddankii dhismihiisii, soo celintii qaranka, intaas ayadoo har iyo habeen u taagneed dadkii Soomaaliyeed, qarankii burburay, meeshaana ay u taagan tahay frontline in ay baraarujiso dadka, ay wacyigeliso, wax walbo afkeeda adinkeeda intaba ay u furatay. Waad ka xunnahay, Ilaahayna ha soo bandhigo, ha ceebtooda soo saaro wixii dilay oo koley anigu waxaan leenahay tuugo. Kuwa waxa weeye waa dadkaas, waa dad tuugo ah, qaran diid ah, muslim diid ah, inta ay Ilaahay woodina ka furtay. Marka ninkii dad dilana oo ka gardaran qof islaam oo waxna aan u dhimin dilana, waxa weeye maalintii yowmalqiyaama miisaankiisa Ilaahay waa la xisaabtamayaa. Aad iyo aad Ilaah baa og tii la marsiin lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allah u naxariisto. Tacsi baa halkan ugu direynaa, jaaliyadda Soomaaliyeedna waa u dirayaan ku nool gobolka Minnesota. Waxaan jecelnahay oo kale maantay in dadkuna ay u dirayaan xaflad 1da Luulyo oo ahayd maalinta Augusto 1st, waa maalinta banaanbixii maalinta Puntland lagu yeeglay. Marka oo aad ujeedaan dad badan in ay samaysteen xaflad, reer Puntlandna ay u dirayaan tahniyado dadkoodii, dadkii halkan joogay oo qurbaha waxay u dirayaan tahniyado dadka ku noolaa waddankii. Marka waxaan leenahay annaganu aan jecelnahay in aan telefoonka u furno, ka qayb qaataan dadka isku diraayo tahniyadaha una diraayo gobolka maamul goboleedkaas Puntland. Marka waxaa leenka ayaa u furi doonaa oo waan kusoo dhaweyneynaa midda inta ugu horeyso, daqiiqadaha ugu horeyso. Waxaan leenahay midda kale waxaa nagu casuman Cabdalla oo ah oo ka falanqeyn doona barnaamij hadduu Ilaah yidhaahdo federaalka iyo waxqabadkeeda oo aan ku falanqeyn doono. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Telefoonkan waa noo furan yahay, waxaana naga dhegeysan kartaa annaga Sama TV Radio qadka telefoonka oo ah 41712 432 6977. Waa qadka telefoonka oo aad ka dhegeysan kartid raadiyaheena 712 432 6977. Waxaad ka dhegeysan kartaa 24 hours. Waa barnaamijyada diiniga ah iyo barnaamijyada diiniga ah, wacyigelinta, wararka intaba. Marka waxaan jecelnahay studio inaan igu celiyo haddii maantay uu noo hayo Maxamed, Injineer Maxamed oo noo soo daanayo xoogaha aan ku sugeyno Inta aan barnaamijkeena salaamaha aan ka qoreyno dadka, also waxaan tacsi u dirayaa anigoo Cabdikariim Mahad Siciid Salaabood, wiilkiisa oo ku dhintay Denmark, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay kaa siiyo. Dhammaan inta muslimna Ilaahay Janat Firdaws ha geyso, ha geeyo Ilaahay intii dadka dhimatay, inta xanuunsan Ilaahay u fududay. Aamiin. Okay, waad ku mahadsan tahay Maxamed, Injineer Maxamed. Heestii ahayd, heestii qiirada lahayd, yaan doonayn in dowlad la ahaado. Bal taasi dadweynaha ayaan u bandhigaynaa. Waxaa kale oo aan leeyahay oo aan maantay aan falaqeynaynaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waa maxay, maxaana keenay? Dadweynaha gobolka Minnesota, jaaliyadda gobolka Minnesota, bal ra'yigiina waxaan jecelnahay in aad nagu caawisaan sida ay nala tahay. Ma wanaagsan tahay ma khilaafka in lakala laiskhilaafo dowladda aad u og tihiin in ay hadda hana qaaday? Marka bal kusoo dhawaada, waxaan hadda u gudbaynaa qadka telefoonka. Kusoo dhow walaal, magacaa, su-aashaadana waa maxay? Hallo, salaamu calaykum.
Ugu horreeya aan kusoo gaaray abo oo tacsiida loo diraayey.
Ha, walaal, magacaa first waa codkaadu maana maqlin. Marka ugu horeyso magacaada noo sheeg, su-aashaadana waa maxay?
Cabdixakiim waa Cabdikariin, waa
Ha, Cabdixakiin, okay, kusoo dhawaa Cabdixakiin.
Bahdan waa ka tirsanaan jira, hadda waa la hilmaamay miya? Waaba shakiye.
Maya, kusoo dhawo, waa bahda waa.
Okay, Cabdikariin, Cabdixakiin, Cabdikariin Ciise, waa ku salaaman tahay adiga iyo guud ahaan. Anigo arrintan kale waa iga dambeysay oo khilaafka dowladda iyo siyaasaddaas, laakiin waxaan halkan markaad ka hadlaysay hadaayaan joogay tacsidii loo diraayey walaasheen Saado Cali Warsame.
Sax.
Saasaan umalaynaa, soo ma ahayn walaal?
Ha, aad iyo aad, tacsidii.
Aad baa ugu xumaaday Saado. Markii koowaadna maha, markii labaadna maha, markii saddexaada miidiyaha ka hadlayo waaye.
Sax.
Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto, waa qof naga wada dhintay.
Aamiin, aamiin.
Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, qof oo wadanaya ayaa ka dhintay. Allah raxman raaximiin. Maalin iyadoo sooman ayaa gacan ka gardaran dishay. Waxaana ayaan daraa weli inaan weli meel isla meel dhigin walaasheen Saado Cali Warsame oo wadani aheeday, marna fanaanad qaran aheeday. Midda xigta waxaan u sheegayaa dadka farakutiriska wadaniyadda iyo maaragtay jecel wanaagga Soomaaliyeed inay Saado Cali Warsame ka tagta saddex caruur ah.
Sax.
Saddexdii caruurta inay u baahan yihiin caawimaad iyo ka warqab.
Sax.
Qofka wadaniga markuu dhinto ama wiil hanada naga dhinto ama gabar wadaniyada naga dhimato, sheekada waa la 7da maalmood oo uhoreyso daaseed waa lagu kala yaacay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dadka wadaniyada oo iyo sharafka maaragtay iyo dadkii jecel oo garan kara waxay aheeday Saado Cali Warsame inaysan ilaawin caruurteedii. Magacay ka tagtay Saado, legacy ka tagtay, gabar walaasheena aheeday, wadaniyay aheeday. Waxaan leeyahay saddexdii caruurta ay ka tagtay nimankan communitiyada ah oo sagaalka xabaa inay fiiro gaara u yeeshaan Saado Cali Warsame. Wadaniyada aheed, waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ay ahayd, waxay ahayd dadka qof dun fiican bay ahayd, waxay ahayd qof xalaala bay ahayd. Marka intaas baan leeyahay, adinkuna waa mahadsantihiin Cabdikariin Ciise iyo walaalkay Timir iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali.
Maxamed.
Maxamed Cali maalmahan ma arkin masiidu qowli.
Ha, walaalow Cabdikariin, adoo kuwa raalli ahow Cabdikariin, waxaan jecelahay inaad iga faahfaahaysid maxaa dhacay, sababta loogu banaan bixi waayey ama loo tusi waayey, jaaliyadda u tusi waayeen inay ka xun yihiin, inay laiskugu soo baxso ma ahayn oo.
Ha, waa isku ma aniga laba meeloodaan ka qayb galay, midkii oo Cedar lagu qabanayay oo fanaaniintii iyo aqoon-yahano ay isugu imaadeen. Mid kalena waa la qabanaa, laakiin laima sheegin walaal macaane. Midkii Cedar lagu qabanayo laisugu imaanayana, maxaa la dhihi jiray, waa tegay, laakiin aniga qof iisoo sheega male. Laakiin anigu Saado Cali Warsame shaksiyan abaal bay igu leedahay, iyada iyo Sangubbo waa isoo gacan qabteen. Saade Cali Warsamena waa qofkii ugu horreeyay markaan wax qoray, iyada iyo Sangubbo oo dheheen waa ku fiican tahay qoraalada. Howlada waa beri labadii qofood ilaa ay haddana aanan iloobi karin wadaninimadeedii, dunteedii fiicnaad iyo geesinimadeedii. Haddii wax la qabanayo oo la qabanayo, anigu Cabdikariim Ciise waa taqaanaa, Cabdixakiim BR baa la yidhaha, waxba ma qariyo.
Aad iyo aad.
Dadka badankoodna waxay yidhahdeen waa af adag yahay. So qofka wadaniga maba la rababo, qofka oo geesiga oo jecel dadnimada lehna qof raba ma leh. Haddii ay sheegayaan communitiyadan oo sagaalka xaba ah oo meelaha ka furan iyo nimanka isku sheegaya ee waxgaradka inay Saado Cali saddexda cunug ay ka dhimatay program inta loo qabto oo borodiiqa oo ilmihii wax ay uga tagtay, cunug yaraa jirto, gabar yaraa jirto, Xamdi la dhahayo yar, Xarbi iyo maxaa la dhihi jiray, Xurriyana waa joogaan. Marka waa in ilmihii wax loo qabtaa, waa in muhiimadda ugu weyn waxa waaye ilmihiina in looga warqabaa oo program weyn. Laakiin anigu cid iima imaan iimana sheegin, Cabdikariin, laakiin anigu diyaar baanahay.
Okay, Cabdixakiin, waxaan annagana baahinaynaa oo adigoo naga mida in aan u sameyno waxa la yidhaahdo inaan inta ka sheegi doono, Ilahay hadduu yidhaahdo, next time, meesha loogu hagaajin doono caruurtaas, saddexda caruur, wax tarkooda dhaqaale ahaan iyo wax kale haddii lagu caawin karo, iskuulaadkooda iyo expensekooda. Marka jaaliyaddan waxaan ka soo daynaynaa, adna waxaad falkeeda gashaa in aad caawinaad ka qayb qaadatid arrimaha oo samaysid number laga caawinayo agenda.
Ma number ma jiro. Ma fanaaniin hoboladu waa beri inaan hor orda maaha. Fanaaniin waaweyn aan dhahayn waa la qabanaya, waa maqlay, laakiin fanaaniinta kaligood waxba ma qaban karaan. Eeg nimanka communityyadan furan, Cabdikariin, dad baa jiraan oo Saado Cali Warsame ma u baahna magac, waxbay ka tagtay. Waxaan ka wadaa in laysku tago aqoon-yahano iyo ganacsato iyo maaha fanaaniinta keliya in lagu fasaxo. Fanaaniinta holol waaweyn baa jira, marka la qabanayo Zuhuur oo kale thousands of dollars waay. Marka horta wax in la keeno oo laisku yimaado la fadhiisto, maaha keliya in lagu fiirsado hobolada Waa Beri oo keliya. Saado Cali waa hobolada Waa Beri ma ka dhiman, waxay ka dhimatay Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Adinka xataa miidiyaha, aniga oo artiste ah, qofka wadaniga ah, qofka ganacsadaha ah, qofka oo jecel ummadda horumarkeeda iyo sharafkeeda iyo cisigeeda, intaba waa inay kasoo qayb galaan, maaha oo keliya in lagu riixo hobolada Waa Beri oo keliya.
Sax, aad iyo aad. Insha Allah waa ku dadaalaynaa sidii aan u wacyigelinayn dadka, saa isku keenlayn, contributorskana sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Adna Nala socodsii insha Allah, anagu waxa
Aada umahadsantiin. Aniga hadda waa maqli doonta media, laakiin aniga waa arki doonta insha Allah. Adinkuna waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waxaa Timirna igu salaam, Maxamed Calin waa ujeedaa, kulligiin waa salaamintiin walaal, thank you.
Salaamullah, waa mahadsan tahay boqolkiiba.